الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay inaan ka baqno meel kasta iyo goob kasta iyo waqti kasta oon ku sugannahay. Maxaa yeelay ayada ayaa liibaantii adduunya iyo tii aakhira ee maqsadkeenna iyo ujeedkeenna uu ahaaba aan ku helaynaa. Waana dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu nagula dardaarmay, suubanahana sala allahu calayhi wasalam in badan uu axaadiida noogu sheegay. Waxaad ogaataan taqwada Ilaahay waxa lagu gaaray oo u horeyso waa qofka inuu wax barto, cilmiga weliba sharciga ah inuu barto. Maxaa yeelay wax wakhtigaada lagu bixiyo asaga ayaa u habboon, wax qalbigaada lagu mashquuliyo oo qalbiga qofka uu ku mashquuliyo cilmiga ayaa u habboon. Awqaadda wakhtiga waxaad ku bixisa asaga ayaa u habboon. Maxaa yeelay asaga wuxuu ku dhaxalsiinayaa iimaan, iimaankana wuxuu ku dhaxalsiinayaa inaad janno aad marka waxa weeye maalinta qiyaama ku guulaysato. Ilaahina subxaanahu wa tacaala agtiisa addoon la jecel yahay ayaad ka noqonaysaa. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan ayuu ku sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu dadka ka sarraysiinayo qofka cilmiga barto sharciga ah ee Ilaahay ugu dhowaada, Ilahay dartiina u baranhayo. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiid fi saxiixi ku sugan wuxuu leeyahay, Mucaawiya radia allahu canhu ayaa warinaya, wuxuu leeyahay waxaan ka maqlay suubanaha sala allahu calayh wasalam asaga oo leh: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Axadku Ilaahay la doono khayr, ninkuu dooni ha noqdo, man waa cumuum, waxa weeye waxay tusinaysaa qof walbo, man axadku dooni ha noqdo, nin dadka agtooda ka hooseeyo, nin la yaso, nin la liido, nin reer boqor ka dhashay, wuxuu dooni ahaado, man axad kii waxaa weeyo Ilaahay uu khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta, yufaqihu fi ddiin. Man yurid illaahu bihi khayran, khayran yanaha khayr oo dhan way, waa nakiro, waxaa loo nakireeyey in ahmiyada iyo waxa ay tusinayso waxaa weeye khayr oo dhan, khayr addunya waalaakhira asagaa jeebkiisa ku wato. Waa kee? Qofku Ilaahay fahansiiye diinta, yufaqihu fi ddiin, ninkuu diinta fahansiiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono. Meesha waxaan ka fahmaynaa, mafhuumka laga fahmay waxay tahay ninkuu Ilaahay khayr la dooni diinta ma fahansiiyo, ninkuu Ilaahay khayr la doonin diin ma fahansiiyo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waktiga waxa loogu mashquuliyo waxa ugu fiican waa cilmiga. Maxaa yeelay daaco kasta asagaa ka fadli badan. Hadduu daaco kasta asaga ka fadli badan yahay cilmigii, in wakti lagu bixiyo asagaa u habboon. In badan baa qur-aanka ay ku timid adilo nusuus laga fahmayo cilmiga oo lagu mashquulo oo wakti lagu bixiyo waxaa weeye inuu u khayr badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo isbarbardhigaya wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun, war ma siman yihiin kuwa wax garanayo ee aqoonta leh iyo kuwa aan garanaynin? Maya, ma sinawo, waa kaafigii kala dheeri. Laakiin yaa arrintaa kuwaana qaadanhayo? Waa Ilaahay dadka dhug iyo waxgarad uu siiyey ee wax fahmahayo. Imaam Axmed wuxuu yidhi cilmiga dadka cilmiga xaggiisa ayay oga baahi badan yihiin cuntada iyo cabitaanka. Say ku dhacday? Wuxuu leeyahay qofka maalintii waxaa laga yaabaa inuu u baahdo cuntadii mar, hal mar inuu u baahdo, haddii uu ka daro inuu laba jeer u baahdo, maalintaasoo dhan inuu intaas kaga joogi karo. Laakiin cilmiga saas ma aha. Inta neeftiisa ay baxayso ay neef ka socoto ayuu cilmigan u baahan yahay. Intay neef ka socoto, neeftiisa tirada ay baxaysa ayuu cilmigu u baahi badan yahay. Ilaa uu yidhi qofka cilmiga Ilaahay u bara ee daneeyo ee ku camal falo wuxuu dhaxal siiyaa darajo meesha ugu sarraysa adduun.
Inay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigii uu ayaga ku xiro oo asaga ay dabagalaan, sharaf iyo derajana meesha ugu dambaysuu gaarsiiya. Haddaba derajaad cilmi ku weyday meel kale kuma helaysid. Cilmiga sharciga ah waa nolosha qalbiga, waa ifitaanka uu qalbiga wuxuu ku ifo, waana waxa qalbiga dhalaaliyo ee qalbiga uu marka waxaa weeye uu ku dego idminaan iyo xasilooni uu ku helo. Maxaa yeelay adduunyo badan oo lagu siiyey qalbigaada kuma degaahayo, wareer iyo hami baad ka sii qaadi, adduunyaad sii raadiso. Keenna noogu xoolo badan ayaa noogu iimaan daran oo u hami badan. Maxaa yeelay maba laga dharga baashaas. Waxa adduunkan loo ardana ayadaa ugu fiicanoo inaad dirham iyo diinaar iyo doolaar aad akoonka dhigato ayaad jeceshahay, guryo dhaadheerna aad dhisato, mana ka dhargaysid. Adoo ka dhargin oo indhaha sii taagi unbaa un lagaa qaadi oo karfan lagaaga gelin. Haddaba qalbigii maxaa xasiliyo oo dhalaaliyo oo inuu cibaadadii jeclaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiro, wixii yarna uu ku qanco, maxaa keeno? Waa cilmiga inaad barato ood ku camalfasho. Cilmiga sharciga wax lagu miisaamaa qofka shakhsiyaddiisa, waxaa lagu fiiriyaa diinta Ilaahay suu ku yahay, xagguu ka taagan yahay. Waa markay qulubtay wanaagsan tahay, hadday jiran tahay kuma jirto. Ragga waxaa lagu gartaa dhaqanka ay cilmiga ku dhaqmahayaan iyo diinta maxay tahay. Kii diin laawaana nin hooseeya inuu yahay, kii diinta ku dhaqman nin wanaagsan inuu yahay. Cilmigaa lagu kala saaraa iyo camalfalka cilmiga uu ku camalfalay diinta Ilaahay. Aqwaashan ayadaa lagu miisaamaa. Hadal ka soo baxay waxa diinta Ilaahay waafaqay ma yahay, wax diinta Ilaahay ku salaysan ma yahay, mise waa wax iska darooriyan oo waxaa weeye wixii carabkiisa soo qabta uu iskaga hadlaa, ma xikmad buu ku hadlay? Wax lagu miisaamo waa cilmiga ayaa lagu miisaamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga bartay asagoo si gooni u ammaanaya wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allah, waxaa uun Alla ka baqo oo Alla ka cabsado. Taxsiir baa lagu sameeyey, xasri. Innamaa yakhsha Allah, waxaa uun Alla ka baqo, min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa wax bartay ee culammada Ilaahay ka baqo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: ay yakhshaahu xaqa khashyatih, wax cabsita oo u xaqnimo badan ka baqahayo waa culummada Ilaahay garanhayo. Maxaa yeelay mar walba oo macrifada Alla weynankiisa iyo qudradiisa awooddiisa aad ogaato ayaa cabsidaada qalbigay ku sii weynaan. Kulamaa Ilaahay aad barato ayaa waxaa weeye qalbigaada cabsiday ku weynaan ood ka cabsanaysaa. Maxaa yeelay qofka markuu waxa shay wuxuu yahay, walilaahi almathalu alaclaa, markaad awood uu leeyahay ogaataad ka cabsataa. Haddaabaad garanaynin libaax iyo dawaco waa kuu isku mid, haddaabaad jaahil tahay ood kala garanaynin waxay tahay. Laakiin haddaad libaaxna taqaano dawcana aad taqaano waad kala garanaysaa. Cabsidii libaaxaad ka cabsanaysaa yaa ka weyn. Marka haddaad cabsi aabad jaahil tahay ood Ilaahayba garanaynin qudraddiisa iyo awooddiisa aad ka warhaynin, maxaad ka cabsan way? Marka culammada marka waxay ku mutaysteen ninkuu Ilaahay haleeshiiye oo Ilaahay cilmigiisa uusan ka dhigin balcan baacuuruu ka dhigin woy, waa ka ku camal falay, kaasaa Ilaahay ka boqo. Cilmiga sharaftiisa waxaa ku filan, Cali bn Abi Taalib baa wuxuu dhihi jiray: kafaa bilcilmi sharafan, cilmi waxaa sharaf oogu filan in uu sheegto ninaan waxaa weeye aqoonin ama wanaajinaynin. Ninaan wanaajinaynin inuu cimaamadii duubto uu dhaho culumaan ahay, liiskaas uu ku biiro. Maxaa yeelay sharaf buu ka arkaa, mana yaqaano, mana baranin, waqtina kuma bixinin. Haddii loo nisbeeyo oo caalim la dhaho, doctor hebel fulaan la dhaho oo la ammaano, waxbana iskuma hayo, wuu jiracyoonhayaa, wuu kachayaa, kor buu isku qaadahayaa inuu waxba dheeri u malayna, mana yaqaano. Ogow, wuxuu og yahay cilmiga sharaftii uu leeyahay, mansabkuu yahay buu og yahay, wuu farxaya haddii loo nisbeeyo. Jahli iyo jaahilnimona waxaa ku filan oo dami iyo cay oo u filan in qofka haddii lagu tilmaamo jaahil baa tahay la dhaho, asagooba ku sifaysan inuu ka xanaaqo oo furka tuuro. Jahli cay intaasaa ugu filan, jahli cay intaas ayaa ugu filan. Cilmiga oo hal baab aad ka barato Oo aad ku camal fasho ayaa adduunye iyo waxa ku sugan oo dhanba ka qiimo badan. Xasan Albasri caabidkii ayaa laga soo guriyey warkaas. Haddaba cilmiga barashadiisa wuxuu naga saarayaa mugdiga ee dulumaadka, shakiga faraha badan, walwalba, walwalka, walbahaarka. Haddaad diinta Ilaahay danayso, Qur-aanka aad in badan akhriso, aad ku camal fasho, dhegaysato tafsiirkiisa, axaadiidii aad dhegaysato, fiqigii aad barato, walwalkaada wuu yaraanhayaa. Wixii dulmi iyo mugdi qalbiga kaaga jiray wuu kaa saarayaa, nuur iyo iftiin, addoon jihale baad noqonaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bih. Nuur, nuurka xaggee la yeelayaa? Ilaahay baa qalbigiisa ku ridahayo. Kaman mathaluhu fi dulumaat, mid mugdi ku dhex sugan ma lamid buu yahay ninka nuur la siiyey, qalbiga loo geliyey, oo meeluu u socday iyo meeluu ka socday aan garanaynin, shiki iyo walbahaar ku abuuray? Isku mid ma aha. Haddaba cilmiga aan jeclaano, lidalika imaam dadka wadana aan jeclaano. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: man laa yuxibu alcilma laa khayra fiih. Nin aan cilmi jeclayn oo diinta aan danaynayn oon ka warhayn meesha wax lagu akrinaa, kitaab lagu akhrinayo, tafsiir lagu galay aan ka warhaynin oo danaynayn, in badan masaajidda iyo xalaqaadka aan ka warhaynin oo in badan qalbigiisa xaggaa ku xirnayn, wax khayr uu leeyahay ma laha. Laa khayra fiih. Falaa yakun, waanuu bixi marka, falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatu walaa sadaaqa. Saaxiib ha ka dhiganin, macrifana ha u yeelanin qofka cilmiga ka cararahayo. Maxaa yeelay khayrba ma laha, maxaa faa'iida uu ku keenaya? Sabab faina alcilma xayaatu alquluub, cilmiga waa qalbiga waxa nuuriyo uu ku noolaado. Hadda kan qalbigiisa dhinta haddaad la saaxiibta, qalbigaadu u dilaya, qalbigaadu u dilaya. La saaxiib marka midka qalbiga kuu nuurinhayo oo wanaaggii khayrka kuu jiidahayo. Haddaba cilmiga waxaa loo baahaya Ilahay dartii inaan u baran. Ha lagu sheegay iyo oo hebel weeye iyo ninkan waxaa weeye intaasuu ka fatwooda, afarta madhab buu ka jawaabaa iyo waa caalim iyo doctor fulan, waxaas in lagu dhaha ha fiirin aqwaal innaas, waxba ma tarayso. Cilmiga haddaad Ilaahay dartii u baran weyda, asaga ayaa waxaa weeye inaad baranin baa kuu khayroon. Ninkii adduunye iyo waxaa weeye mansab, sheekh hebel weeye oo fulaan weeye ha lagu dhaho ninkii u barto kaas marka waxaa weeye iyo nolol inuu ku helo oo dadka xaggiisa soo jiitaan oo isaga la barakaysto oo waxaa weeye adduunye uu ku helo, ninka kaa u baranayo waa madmuum. Adduunyadana wixii loo qadaray inbuu heli, aakharana ciqaab iyo cadaab. Awal man tusacar ayuu geli naarta dadka lagu shido, lagu holciyo. Culummaa ugu horreyso, waa la isku cadaabi, waa kaan ku camalfalin. Culummoo dhan maaha, culummoo dhan maaha, waa kii aan ku camalfalin. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: man kaana yuriidu xartha alaakhira nazid lahu fii xarthihi. Ninkii adduunye aakhara raadiye, umuurteeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda waqti ku bixiyo, beertaa daneeyo, waan u ziyaadinaynaa. Maxaa loo ziyaadin? Adduunyaa loo keeni iyo raaqima iyadoo sanka ka dulaysan baa la siin oo lala hoos ordi. Waman kaana yuriidu xartha dunya nu'tiihi minha. Ninkii adduunye raadiye oo adduunye ku raadiyey cilmigan iyo wuxuu qabanaya adduunye un daneeyana, ayadan oo la imaanaynaa. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: man nashaa, isagoo doona haddana lagu siinayn. Man nashaa, ninkaan doonaan adduunyada siinayna, nin kasta ma aha, ninkaan doonaan siinaynaa, wuuna raadiyo, wuuna ku baay, aakharana hal uma yaallo. Waa halis marka, wax nasiib ah uu ku leeyahay aakhara marw Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan ku gabagabaynayaa nabigeena sala Allah alay wasalam xadiid oo fi sunan ku suganay. Wuxuu leeyahay: man tacallama cilman, cilmi ninkii barto, cilmiga waa ke mima yubtaqaa bihi, kama hadlayna maadigii iyo howlihii adduunyada kama hadlayna, mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, midka loola qasdana ah Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii loo barto, laa yatacalamuhu, umana baranhayo, ilaa liyusiiba bihi carada min addunya, dheef xandha yaroo adduunya su oo hel u baranaya. Hadduu sidaa u barta, soo ma aha, lam yajid carfa aljanna, nicawda iyo udgoonka jannada galitaan uu gala iskaba daaye, meel hata nacawda jannada laga hela ma tagahayo, ma ursanhayo. Yacni riixahaa xaggee lagu cadaabaya? Ciqaab baa la siinaya, walcadaabu. Qof kasta oo cilmiga markuu baab u ziyaado adduunye u hanqaltaagi, wuxuu dhihi jiray Sufyaan Thawri, oo adduunye raqbadeeda sii jeclaan haddaa aad aragto, Ilaahay agtiisa fogaan buu ka sii helayaa. Inaad adduunye xaggeeda ka jeedsadaa la rabaa. Marka akuu lahaa saaxibu zubad: facaalimun Bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli caabid alwathan. Qofka caalimka ah cilmiga Ilaahay uu baray aan ku camal falin ee dhan kale u gadiyo, waxaa la cadaabahayaa ninka sanam ka caabudo. Intaan la cadaabin ka hor ba asaga la cadaabi. Waa sax, waa awal man tusacar naar waxa lagu horeey iyaga u horey kan cilmiga ku camal falin. Maxaa yeelay ninka cilmiga bartay isagoo og ayuu daba maray, kan watanka caabudahayana maba yaqaano, asagoo ogeyn buu Ilaahay waxaas cibaado oga dhigtay oo waqti u sujuuday oo dhagax madaxa saartay. Haddii cid uun loo cudur daarahayo oo uu badbaadahayo, kan watanka caabudaya badbaadi lahay. Jaahilka cilmi baan aqoonin, Ilaahay baan aqoonin, laakiin kaana ma badbaadahayo, waaba gaal, maba soo islaamin oo saasuu naar ku mutaystay, weligiina kama baxahayo. Kanna asagoo og buu ku camalfali waayey, ciqaab iyo cadaab marka waxaa waye shadiid ayuu leeyahay. Waa kuwa Abu Dardaa radia Allahu canhu dhihi jiray: waylun liman laa yaclamu mara. Ninkii aan ogeyn oo jaahilnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jaahil ka yahay, cuquubo iyo dembi oo u dhacay adduunyadan, shirki iyo wixii lamida ku dhacay, hal mar baa weyl u sugnaado uu hadaag iyo cadaab. Kan laakiin u daran buu yidhi: wawaylun liman calima sabca maraat. Ninka isagoo og daba maray oo ku dhaqmi waayey, garanahaya cilmigii bartay, adduunye ay u haadisay oo adduunye daba booday, kaas ayaa weyl iyo halaag toddoba jeeray u sugnaatay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay buu ku camalfali waayey, birbiriq adduunyo iyo cusgeeriyaad ayuu ku khaldamay oo waqti kaga dhumay, meeshaan isku halaagsamay. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa kuwa cilmiga barto oo ku camal fala Ilahay naga dhigo. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود وأعوانها، اللهم عليك باليهود وأعوانها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.